Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdilfatax Emey ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Emey, ma arkayse, macnihii wuxuu adkeeyey aqoon-yahankii hadda meeshaan ka hadlay warka uu sheegay. Waa ku noqon doonaan macnihii Cabdi biidni Illaahi baari. Cabdi, ma arkayse, soo dhowow mar kale.
Markii inaad tiri su-aal baan ku weydiinaya, saasaan kugu socday.
Waad naga siibatay, laakiin hadda waa mahadsan tahay mar kale, waa kaaga mahadnaqaynaa joogistaada. Cabdi, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay shirka Ankara noogu noqo. Shirka Ankara, macnihii heshiiskaasi maxaa qarsoon oo dadka Soomaaliyeed loo qariyey oo khatar ku ah jiritaankooda? Ma arkayse, maxaana bannaanka lasoo dhigay? Bal ku noqnoqo dhinac meelo badan ka istaag.
Horta waxa laynoo sheegay oo la yidhi access to sea baan ka aragnay, in yaroo joornaal lagu qoray baynu aragnay oo mediada loo dhiibay oo ay leeyihiin access to sea to waxay yidhaha access to and from the sea reliable and unhindered, wax noocaasa oo macnaha la isku halayn karo, la sii mari karo, la soo mari karo oo secure ah, saasay ahayd oo waxa laynoo sheegay. Okay, marka inta laynoo sheegay waa intaa. Marka intaa markaa dadku fiiriyaan, waxaa loo fahmayaa okay, deked baa meel laga dhisaya anywhere. Waxaa laga dhisaya Hobyo, wax noocaasa, Awdal, meesha rabta ahaato. Lacagta cidla lama yaqaan, ma naqaan cid lacagta le, ma naqaan meelay ka imaanayso, ma naqaan. Soomaali ee macnaha ammaanka Soomaalida iyo midnimada Soomaalida iyo macnaha midna macnaha consideration ama lagu tixgelin male. Marka heshiiska waxaa laynoo sheegay access to and from the sea. Marka assumptionaa marka soo baxaya, maxaa soo raacaya? Access to sea and from to sea maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay horta facility in la dhiso, kow, lacag badan gelayso, 400 oo milyuun, 500 oo milyuun, 700 oo milyuun. Waxaa ka soo baxaysa marka lacagta meesha lagu shubay ee la geliyey dad baa leh, macnaha iskama gelinay. Sababta loo geliyey macnaha yaa mas-uul ka ah? Dowladda Soomaaliya miyaa mas-uul ka ah oo securitygeeda ilaalinaysa, mise dowlad kale yaa ilaalinaysa? Marka haddii aan macnaha aan fiirino labadaas su-aalood, jawaab bay u baahnaanayaan. Su-aashaa jawaab bay u baahan tahay. Maxaase soo raaci karo aan laynoo sheegin? Waxaa kaloo lagu daray, Turkidu sheegeen, turjumidda heshiiskan wixii aad iskula noqoto isku qabsataan annaga nagula soo noqdo, annagaa turjumayna. Marka waxaan muujinaynaa wax madax bannaaniya ama caqliya ama aynu ku leenahay waxa meesha ku qoran male. Waxaan sugaynaa in nin Turkiya yidhaahdo paragraphkan ama clausekan waxaan ka wadnay sidan iyo sidan. Marka innaga macnaha waxba kumeli, waa soo qaadanay, nimankaasaa turjumaya. Accesskuna waa sidaasaa la yidhi, facility baa la dhisay, yaa ilaalinaya? Marka waxaa soo baxday waxaa ku jira security component, ciddii meesha ilaalin lahayd. Waxaynu ognahay marka waxaan rabnaa inaan isku xidhno dhibcaha kala gogo'an. Etoobiya maraakiibbaa waxay u joogaan xeebaha Faransiiska. Waxaa la sheegay Lille meel la dhaho iyo Marseille miya Montpellier, meelahaas joogaan xeebta Mediterraneanka Faransiiska. Lacagta wadamaa bixiya, Abu Dhabi miya ma aqaan, laakiin contractiga 100 milyan buu ku kacay. Qalabkaas badda lagu ilaalinayo, tababarka ciidamada waxaa bixiya Faransiis. Alaabtaas waa diyaar. Marka markab commercial, markab ganacsi markuu alaab soo qaado oo horey loo yidhi Soomaaliya waxaa ka xiga piracy baa ka jira, wax noocaasa, maxaa diidaya inay yidhaahdaan anagu alaabteedaan ilaashanayna, hantideedaan ilaashanayna? Marka laynooma sheegin security component baa ku jira, laynooma sheegin. Okay, maxaan kaloo laynoo sheegin? Waxaan laynoo sheegin oo ku jiri doona blue economy oo United Nationka waa mar waxay tidhi wadamada aan badda lahayn, macnaha khasab maaha hadda, waa macnaha ha loo kaalmeeyo camal, wadamada aan badda lahayn ee landlocked ah ha ka faa'iidaysteen blue economyga waxa laga siiyo. Laakiin hal mid bay xaq u leeyihiin: markabka wadanka landlocked sida Ethiopia, waxaa la dhaho high seas, macnaha international waterska, biyaha Soomaaliya ka sarreeya 200 oo 250 nautical marka la dhaafo wuu mari karaa. Hadduu ka kalluumaysan karo wuu ka kalluumaysan karaa. Inagu sharcigana ma qabanayo, laakiin wuxuu qabanayaa intaa wixii ka sokaysa Hadduu kalluunka qabsado, hadduu macnaha wax ku daadiyo, hadduu dhibaato kale ka geysto, macnaha waxaa la rabaa in sharciga Soomaaliya uu yahay ka xukuma oo sharcigaa leh. Marka right-ka xaqa aan lahayn hadda access to sea, macnaha Ethiopia waxay siinaysaa, waxaa lagu soo lifaaqay blue economy oo ah inay access u waxyaabaha macquulka ah, waayo wixii la qariyo qurun baa ku jira layidhi. Heshiiska waxay ahayd intii aan la heshiin ee la sixin waxan in baarlamaanka la keeno, laga doodo, dadka lasoo dhex dhigo, la arko wuxuu yahay, la fahmo, go'aan laga gaadho. Waxa weye sanduuq madow buu ku jiraa, saddex nin buu u xidhan yahay, saasaa laynoogu keenay. Marka sababta loo qoriyo waxay muujinaysaa, wuxuu muujinayaa waxbaa ku jira Soomaali midnimada iyo qarannimada Soomaaliya lidka. Hadda waxaan akhriyayay Institute of War Studies, macadka dagaalada barta oo Maraykan leeyahay. Wuxuu leeyahay macnaha marka macadada laga hadlayo policy bay advice ka tala ka bixiyaan, waa meelaha wadamada reer galbeedku dhegaystaan, macnaha meelo ciyaar ciyaara ma aha. Wuxuu leeyahay heshiiskaasu waa positive, laakiin wuxuu meelka dhac ku sameeyey madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Oo kusoo diraya linkiga haddii lahayd, haddan kusoo diraya. Marka heshiiskaas aniga waxa la inoo sheegay ee hadda inaga qarsoon ee aynaan ogeyn waxa weye nimankaas inay resourceskeena access u leeyihiin oo dood ka taagan tahay EEZ-ka Soomaaliya yaa leh, jurisdictionka yaa leh meeshan. Waayo markabka meesha soo galay ee laleeyahay baddanu marmaraya, ilaalinaya ee securityga alaabha la socda ama ha soo maro, iyaguna way sheegeen saan sheegay, ilaa Indian Ocean waxaan celinay malaba yidhahdeen. Marka su-aalahaasoo dhan lagama jawaabin, laakiin waxay u badan tahay, isku soo duub, wax Soomaaliya lid ku ah, dhibaato ku ah, khatarna ku ah jiritaanka Soomaaliya.
Waay, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, ma moodaa qoraalka habka loo dhigay, luqadda lagu qoray, luqadda, yacni luqad markaan ku leeyahay af Turkiya ama af Ingiriis ama af Soomaaliya, af Ethiopian ulama jeedo, laakiin yacni luqadda siiqada loo dhigay in ay tahay mid flexible ah, loodloodsami karta oo khayaano badan ah, oo had walba sidii la doono loo akhrisan karo, oo hadday xumaatana ma arkaysa macnihii dhanka macnihii xumaanta ama dhanka wanaagga lagu difaaci karo. Luuqadda heshiiskaasi ma moodaa mid aan la fahmi karin inuu yahay?
Horta sidiisaba heshiisyadan waxay u baahan yihiin dad aqoon u leh oo international looga yaqaana oo ku takhasusay oo wordingka yaqaana, xarfaha la isticmaalayo oo yaqaana, muxuu ahaa, maritime looga yaqaana oo UNCLOS-ka yaqaana. Dad waxay u baahan tahay, hal qof ka badan uma baahna. Waxay u baahan tahay hal qof ka badan, shan, lix ilaa dhowr iyo toban qof oo specialistyaal ay u baahan tahay, labaataneeyo qof oo professornimo ka gaadhay ama digriyo PhD iyo wax lamida ku haysta oo waxaan garanaya u baahan tahay inay ka doodaan. Kabacdi xarfaha meesha ku qoran la fahmo, macnaha laga doodo. Laakiin sida hadda aad sheegtay waa run, waxa weeye flexibility baa ku jirta, ciddii rabtaasay u rabtay u turjumanaysaa. Waxaan meel ku arkayey wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda warfaafinta Ethiopia inay tidhi heshiiskani wuxuu meesha ka saaray tuhunkii MOU-ga, oo MOU-ga waxay noqon kartaa legitimate inay noqoto oo ay soo raacdo heshiiskan oo la yidhaahdo cover, heshiiskan wuxuu cover u yahay MOU-ga iyaga aanu saxeexanay buu macnaha korka uu macnaha xoojinayaa, oo macnaha taas hadday u turjuntaan cid wax diidaya male. Waxaan xaqiiqan laysku hayn Itoobiyaanku inay heshiiskan u jiidi doonaan meesha ugu fog iyo sida ugu fog iyo sida ugu weyn ee ay uga faa'iidaysan karaan, ee ay u dhibaatay karaan ama wax ugu yeeli karaan Soomaaliya. Una malayn maayo haddii berri lasoo bandhigo, lasoo hordhigo labada kooxooda watay inay isku raacayaan macnaha ee la raacayo waxa Itoobiyaanku rabaan. Taasa xaqiiqa, waayo iyaga wey, iyaga dhinac walba hadda iyaga loo raacayey, shirkay rabaan baa la tegayey, waxay rabaan baa la samaynayey. Taariikhda adduunka laguma hayo waddan aan bad lahayn oo waddan badle bad ku qabsaday oo wadahadal lala galay oo accesska looma diidanin awalba. Macnaha legally, macnaha sharciga adduunka ma diiday, wuxuu ku farayaa waddanka landlocked ama aan badda lahayn inuu ku dhex maro si nabada kugu dhex maro.
sharcigaaga kugu dhex maro, alaabtiisa cashuur la'aan uu ku dhaafsado bay ahayd. Waxa ka dhexeeya Kenya iyo Uganda oo ah alaab baa ii timid, Mombasa ku soo xidhatay, dry port bay ii taalla aan leeyahay, aan Ugandes haddaan nahay dry port bay ku leeyihiin, waa qaatay, waa transit goods, lama cashuurayo, Kampala la geynaya. Innaga saa maaha waxa laga hadlaya. Transit access to sea waa taas. Access to sea laga hadlayo, tusaale haddaad rabto, waa Uganda iyo meesha waddanka Kenya. Political issue kama, arrin siyaasadeed kama jirto, arrin colaadeed kama jirto, arrin dhul isku qabsi kama jirto. Innaga laakiin hadda waxa aan hayna waxa weeye access to sea baa waxaa ka horreeyey in laynagu la sheegtay baddan, la yidhi annagaa xaq xoog ku tegayna. Marka arrin siyaasadeed iyo arrin ammaanka Soomaaliya khatar ku ah yaa ka horreysay. Marka qofka caqliga macquulka wuxuu kuu sheegayaa waddan kugu sheeganaya wax uusan lahayn oo handadaad iyo xoog baan ku helaya wax aasi ku jiraan, macnaha maxaaba khatartiisii ugu rumaynaysaa inaad macnaha diidayaad wax walba?
Way meeshaas
Macnaha bottom line waa sidaa.
Cabdi oo meeshaas markay taagan tahay, waxaa tiri waddan aan ma arkayse macnihii bad lahayn baddaada inuu kugula dhego, ma arkay sidaasi uu ku soo galo, maxaad ugu rumaynaysaa? Marka eedda ma shacabka iska leh mise madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xukuumaddiisii oo ma arkayse shalayna yidhi Itoobiya waan la dagaalamaynaa, dhul bay nagu haysataa bad, haddana ma arkayse Ankara Declaration ayaanu macnihii ogolnahay yidhi? Yaa u fududaynaya Itoobiya in khatar ay geliso badda Soomaaliya?
Horta maamulka meesha gacanta ku haya, mas'uuliyadda loo dhiibay, saxeexa ummadda haya iyo horta mas'uuliyadda koowaad leh. Waayo aniga iyo adiga midkeenna maanta waxba uma saxeexi karo cidna. Laakiin cidda marka wax la saxeexayo wejiga Xasan ma aha, wejiga prime ministerka ma aha, wejiga baarlamaanka ma aha. Waxa lagu saxeexayaa waa Sovereign Republic of Somalia, Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee dadka Soomaalida wejigeeda yaa lagu saxeexayaa waxan. Xasanna xafiiska Xasan wuxuu ku jira waxa la dhaho legal rationale oo ah xafiiska iyo awoodda ka keenay. Xasan male awood. Tusaale, Farmaajo shalay buu joogay, maanta Farmaajo awood male. Awoodda Farmaajo waxay taallay xafiiska. Legal rationale baa la dhahaa, sharciga xafiiskaasaa awood ku siiyey. Awoodda Xasan marka ku saxeexay waxan legal rationalkii xafiiskaas uu ka soo qaatay ee xalaaleeyey ee qalinkiisa ayuu ummadda dhulkeedii ku saxeexay. Eedda kooda horta halkaasay taalla iyo ciddii la shaqaysa, prime minister, executive iyo macnaha baarlamaan oo lahayd inay la xisaabtamaan. Laakiin isku ta kale, qof kasta oo Soomaaliya oo maanta nool oo qaangaada oo Soomaaliya oo damiir leh oo dadnimo leh oo wax fahmi kara oo maskaxdiisu joogto aan waalayn, qof macnaha macnaha aan xanuunsanayn, eedan qaybtiisa wuu leeyahay. Qof walba oo Soomaaliya maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool ama ku nool meel kastoo, qof kastoo Soomaaliya eedan maanta inteeduu leeyahay, wayna dul taallaa. Taariikhdana way xusi doontaa. Waxaa laga yaabaa arrintan in laga dagaalamo, way u badan tahay ayna taariikhda gasho berigii Soomaalidii berigaa noolayd saasaa lagu sameeyey. Marka innagaa dagaalkan ka dhaxalay.
Way.
Marka saasaan filayaan.
Baarlamankaa soo hadal qaaday. Baarlamanka heshiiskan ee Turkiya badda noo ilaalinaysa marka la yidhi, soo tii loo geeyey, ma arkaysa ay gacanta wada taageen, qof diiday aanu jirin. Baarlamanka miyaa la khiyaanay? Ma hawshooday gabeen waajibkoodii? Macnii baarlamanka macnihii arrinkan soo looma geynin?
Baarlamanka horta shaqadiisa sidiisaba waxa weeye isagaa ka awood badan dowladda sharciga caadiga marka la fiiriyo, waayo iyaga ayaa la soo doortay. Waa sida caadiga marka sharciga caadiga la raaciyo, awoodda iyagaa leh. Sovereign baa la dhahaa, sovereign parliament baa la dhahaa Soomaaliya inuu ahaaday ahayd oo uu awoodda waddanka leeyahay oo sharci bedeli karo, sharcina qori karo. Marka wixii loo keenay sida laynoo sheegayey maha baarlamaan macnaha capacity-ga le meeshii ma joogo. Waxaa igu maqaala, adna aad og tahay, inaan documenti la soo hordhigin oo ayan ka doodin oo.
Ayan ka hadlin oo lagu yidhi waxba muhiim ma aha, u codeeya, baddaa laynoo ilaalinaya. Qofka caqliga isticmaalaya ama sharciga isticmaalaya ama waayo waxgaradka wuxuu odhan lahaa: war annagu wax aanaan arag wuxuu yahay oo sharci caalami ah macnaha ku qoran oo na saamaynaya oo waddankan xornimadiisa saamaynaya oo ayatiinkiisa saamaynaya, waa inaan aragno oo sharci ahaan waxaan aragno.
Laakiin sirta dalka inay baxdaa la diidaya lagu yidhi.
Well, dee baarlamaanka sirta dadka haddii laga qari baarlamaanka waa baarlamaanka waddanka. Marka aniga sir macnaha baa la qarinaya caqligal ma aha. Sirta Itoobiyaanku maanta og yahay ee Turkidu og tahay ee aynu inagu ogeen maxay tahay? Sirta yaa og maanta baarlamaanku sirta inuu xitaa haddii la leeyahay sir baa macnaha la qarinayaa, ma waxaa la awoodi waayey in la yidhaahdo guddi select committee ah oo 21 qofa oo lagu kalsoon yahay? Horta taasaaba cayaba. Macnaha kuguma kalsooni baarlamaan haddaad tahay, haddaan madaxweyne ahay kuguma kalsooni oo macnaha waxaygaad iga kashifaysaa waxaan anigu leeyahay. Macnaha sharciga waddanka dadkii lahay inay dejiyaan ee sovereignka baarlamanka Soomaaliya ahaa sir baa laga ilaalinayaa. Dee taasaaba cay.
Marka marka waxaa leedahay sirta ee Turkida ay og tahay oo macnihii Baarlamaanka Soomaaliyeed laga qariyey, Xasan inuu idaacadda yimaado uu yidhahdo baarlamaanka macnihii waxaa loogu sheegi waayey, waraaqaha ay u akhri waayeen in sirta dalka macnihii ay baxdaan diidayna cadowgeena badan, taasaaba caybaad leedahay.
Marka waxay kutusaysaa
Baarlamaanku waa inuu og yahay.
Taasaa meel ka dhaca. Cadowgii already waa ogyahay.
Baarlamaanka waxaa leedahay maadaama Baarlamaanka maadaama shacabka uu matalayo, maadaama dalka iyo dadka iyo diinta iyo uu dhaartay, macnihii sir kasta macnihii shacabkan iyo dalkiisa waxa lagu samaynayo waa inuu ogaadaa, maba laga qarin karaba.
Cadowgii already waa ogyahay.
Taasaad leedahay, taasaaba khiyaanaha.
Absolutely. Ayada waa inay ogaadaan oo ay ogaadaan bay ahayd. Hadday xun tahay, hadday fiican tahayba la arko, idaa miidiyada la keeno, laga doodo. Maanta ayaan daro Itoobiyaanku iyagaa wax qaatay, macnaha faa'iido qaba, dadkooda ku faraxsan yihiin, waayo waxbaa loo soo dhacay aan shuqul ku lahayn. Turkida dowladooda waa ogtahay, baarlamaankooda iyo nabad sugidooda, cid waliba waa ogtahay wuxuu ahaa, qarsoodi kuma jiro. Wadamada intelligencega adduunka, Faransi, Maraykan, Kenyaan, cid waliba waa ogtahay maanta. Documentiga meel buu yaal maanta. Yuu ka maqan yahay? Inagoon buu inaga maqan yahay. Xitaa miidiyada caadiga ee waaweyn, Reuters iyo AFP iyo ciddii khuseyn danaynaysa ee reer galbeeda maanta way haysataa. Ruushka haysta, cid walbaa og, laakiin inaga un baan ogeyn wixii laynagu qalay.